Asalaamu calaykum, soo dhawaad saaxiibayaal, meel kasta ood ka joogtiin dunida daafeeda. Magacaygu waa Axmed Faarax, halkaa nagala socotiina waa Himilo Media Production iyo sidoo kale Himilo High School. Saaxiibayaal, sidaad kusoo aragteen titleka hore muuqaalkan waxaa kugu bari doonaa sidee loo kontroolaa hotspotka saaxiibka aad u xiriirido kale. Tusaale ahaan, hotspotkaada ayaa waxay ii xiriirisay aniga, kadibna waxaa rabtaa internetka lacagtiisa kugu yarta inaad shaqo kale ku qabsatay rabtaa. Marka maadaama hotspot markaa xiriirino oo lacag badan cunaa, waxaa rabtaa inaad tirahdid Axmed Faarax markii la gaaro waqtigaas ha laga saaro hotspotka, wixii waqti ka dambeeya daatada hotspotka ha laga xiro in cidaal rabo. Haddaba code yar ama farsamo yar ee aad ku samey doontid naqshadaas ayaan ku tusi doonaa, saaxiibyaal. Ugu horreyn waxaa soo furi doontaa hotspotka telefoonkaaga ayaan saas usoo riixi doontaa oo aad soo furi doontaa hotspot. Markaa sidaa usoo furto telefonka hotspot sidaan kugu soo furmo, waxaa ujeedaa meesha wax kugu soo baxay hotspotka nameka uu kuu leeyahay iyo sidoo kale passwordkiisa ayaa kusoo baxay. Waxaad samayn doontaa saddexdaas dhibcood yararka ayaa ku dhufa doontaa. Kadibna sida meeshan hoose inoogu qoran, waxaa ka ujeedaa inay ku qoran tahay time out setting, waqtiga banaanka looga saarayo qofkaas dooro ayaa lagu leeyahay. Qaybta time outka ayaan kusoo dhufa doonaa. Haddaba saaxiibayaal, meeshan sida aad ugu jeedin waxaa la yidhahda "Select how to long to wait before turning off mobile hotspot when there are no connected device." Tusaale ahaan, waxaa la yidhaahday ani hadda waxaa ii dooran 20 daqiiqa. Hadda hotsportkay ku xariirsho, 20 daqiiqa kadib waxuu samayn doonaa inuu iska kaa xiro hotspotku oo ku yidhaahdo kuuma hayo wax hotspot. Ani hadda 20 daqiiqa ii dooran. Haddii aa idhaha never, haddii aa idhaha marnaba, haddii aa idhaaheen ilaa qofkaas aanu ka xira hotspotka oo iska isticmaali doona. Marka waxaa leeyahay saaxiibkay ninkan ah, maadaama internetka lacag dhaxa aysan ugu jirin, waxaan rabaa 5 daqiiqa inaa u xariirsho, kadibna uu iska xiro. Marka waxaa isaga waxaa ogeysiinaya, saaxib, 5 daqiiqa kadib internetka waa kaa xiri doonaa dhaha. Markaas wuxuu moodi doonaa in aanu ka xira, balse aduu kama xiri doontide, waxaa xiri doona koodkan ayaa xiri doona. 5 daqiiqa kadib waa laga saari doonaa hawada. Device kala duwan waay marka, hadday telephone ahaaleed, hadday computer ahaaleed, hadday iPad ahaaleed, nooc kasta ay ahaataba, deviceka aad u xariiriday 5 daqiiqa kadib waa laga saari doonaa. 60 daqiiqa waa dhigi kartaa, intii aad rabtid ayaad maaragtaya halkaas ka saari kartaa. Sidoo kale waxaa rabtaa, tusaale ahaan, hotspotkaada ayaa furan, hotspotkaada soo furan, markay qoftu soo furto internetka ay soo gasho, kadibna ay qaybta hotspot soo furto, inaysan soo qaban aa rabtaa. Haddii aad rabtid inaa hotspotkaada la arkin, saddex dhibcood yararka ayaa ku dhufanaynaa. Kadibna waxaan ka dooranaynaa halkan kore ay ku qoran tahay configure mobile hotspot, meesha ku qoran tahay ku dhufanaynaa. Kadibna halkan ay ku qoran tahay hide device, halkaas ay ku qoran tahay hide device ayaan saaraynaa. Kadib waxaa qarsoomi doona hotspotkan, dadku ma arki doonaan, magaciisa uma soo bixi doono. Marka taas badanaa ha iska saarin, ha iska select garaynin. Markaa rabtid inaad taleefka kale, taleefka kiisa kale inaad ku xiriirtid markaa rabtid, ama aad rabtid maaragtay inaad ku xiriirtid computerka oo kale, hotspotkaaga magaciisa ugu doontaa. Markaa qayb hideka ha dooranin haddii aad u shaqsi ahaanta u isticmaala, laakiin haddaad rabtid inaad qof ka qarid hotspotkaadaba, halkaas ayaad maaragtay ku dhufa doontaa. Saaxiibayaal, maanta farsamadeenna intaas ayay ku eg tahay. Haddii ay tahay markuu horeysa muuqaalku soo gaaray, muuqaalka like saar, siina share garay siday asxaabtaada kale uga faa'iidaystaan. Qaybta hoose commentiga wixii su-aal oo qabtid inoogu reeb, annaguna waan kaaga jawaabi doonaaye. Ku mahadsanid daawashada.